Dowladda Soomaaliya ayaa kordhisay muddada isdiiwaangelinta ururada siyaasadda ee Soomaaliya. Howlgalka dabargoynta khawaarijta oo si dardar leh uga socda gobolka Shabeellada Dhexe. Wafdi kala duwan oo Ceeldheer u tegay dardargelinta howlgalka dabargoynta kooxaha khawaarijta. Militariga Suudaan oo guulo hor leh gaaray. Warkii oo fidsan. Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa kordhiyey muddada isdiiwaangelinta ee xisbiya siyaasadda dalka. Maxamed Daahir Degene ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Waxaanu go'aaminay inaan ku darno wakhtigii cayinnaa oon qabannay oo ahayd in bishan 31-deeda ay ku ekayd liiska musharax ururadu inay ma aragtay uu xirmo, inaan ku darnay 21 cisho.
Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha, Mudane Cabdikariin Axmed Xasan, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta guddiga, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in muddadii loogu talagalay inay isu soo diiwaangeliyaan ururada siyaasadeed lagu daray muddo 21 cisho ah. Guddoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in ururada isdiiwaangeliyey ay qaarkood shahaadooyinka la siiyey, islamarkaasina ay wada fadhiisteen, qodobo dhowrna ay ka wada hadleen. Waxaana uu sidoo kale sheegay guddoomiyuhu in ay codsadeen ururadu in muddo 21 cishaha lagu daro wakhtiga isdiiwaangelinta.
Saa la socotaan, bishii Janaayo 20-keeda waxaa la furay in ururada Soomaaliyeed ay isdiiwaan geliyaan. Saa la socotaan, 111 urura hore u diiwaan gashanayd. Sharciga cusub ee doorashooyinku wuxuu dhigahayaa in ururadii hore u diiwaan gashanaanana ay dib isku diiwaan geliyaan oo sharciyada cusub iyo sistamka cusub ay soo raacaan, kuwa cusubnana ay markaas ay isdiiwaan geliyaan. Kuwii hore u diiwaan gashanaa ee lacagta $10,000 ahayd oo lasoo rogay oo sharcigu farahayay, ayaga kuwaasu ma taabanayso, laakiin ururada cusub oo isdiiwaan geliyaa waxaa waajib ku ah inay bixiyaan $10,000. Soo bisha Janaayo 20-keedii waxaan furnay in ururadii ay bilaabaan inay broseskii isdiiwaangelinta ay galaan, kuna ekayd bishaan aan ku jirno March 31-deeda. Saa la socotaan, waxaan ku jirnaa bisheennii barakaysnayd ee Ramadaan oo gabagaba hadda noo marayso, oo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaanana aad ogsoon tihiin inay bil cibaadaa tahay. Saan ognahay, bisha March 31-deeda waxaa ka dhima dhowr maalmood. Dhowrkii maalmood ugu dambeeyey waxaan discussion la samaynay ururada siyaasadda, kuwa isdiiwaan geliyey oo shahaadada siinay iyo kuwii weli processkooda u socdo. Waxay naga codsadeen in 21 beri loogu daro wakhtigii deadline-ka ahaa March 31-deeda ah.
Ugu dambayntii ayaa guddoomiyaha waxa uu sheegay in siyaasadda guud ee dalka ay tahay mid cid weliba ay u furan tahay, islamarkaasina dadku ay si siman uga qaybgeli karaan doorashooyinka daha furan ee dalka ka dhici doona.
Annagoo ka duulayna siyaasadda guud ee dowladda Soomaaliyeed iyo siyaasadda guud ee dalka oo ah in la furo saaxada siyaasadda Soomaaliya oo loo furo dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan, inay u helaan jaanis ay ku muujiyaan fikirkooda siyaasadeed ay ku shaqeeyaan. Annagoo taa ka duulayna, guddiga sharafta leh ee madaxa bannaan ee doorashada qaranka isoodamuhu shir ay yeesheen shalay waxaanu go'aaminay inaan ku darno wakhtigii cayinnaa oon qabannay oo ahayd in bishan 31-deeda ay ku ekayd liiska musharax ururadu inay ma aragtay uu xirmo, inaan ku darnay 21 cisho oo hadda wixii ka dambeeya ay noqon doonaan in applicationku uu furan yahay 31-ka March wixii ka sii dambeeya, oo uu xirmi doono bisha soo socota Abril 21-keeda ah. Waxaan idinkugu yeernaa akhbaartaas muhiimka ah. Guddi ahaan annaga hawsheenni meel fiican bay maraysaa. Qalabkii doorashada waa noo yimid, shaqaalihii qalabka ku shaqayn lahaa trainingkooda dafcadikooda waa dhammaynay. Waxaan guda geli doonaa bisha soo socota Abril dhexdeeda inaanu shacbiga Soomaaliyeed u furno fursad ah inay dib isku diiwaangeliyaan oo ay noqdaan diiwaangeliyaal codbixiyaal ah. Marka hawsha xaggaasi noo maraysaa. Waxaan idinkugu yeeray inaan dadka la wadaagno maanta in La furay ururadii isdiiwaangelintoodii ku ekayd bishii Maars 31-deedii in lagu daray 21 cisho oo laga dhigay bishii Abriil 21-keeda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa dadaal xooggan ay gelisay sidii guud ahaan dalka Soomaaliya loogu hirgelin lahaa hannaan doorasho qof iyo cod ah, taasi oo si weyn ay ugu baahi qabaan ummadda Soomaaliyeed. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle ayaa ciidamada kula dardaarmay inay u diyaargaroobaan dagaalka ka dhanka ah kooxaha khawaarijta ee ka socda qaybo kala duwan ee gobolka Shabeellada Dhexe. Mudane Yuusuf Axmed Hagar oo ku sugan degmada Aadan Yabaale gobolka Shabeellada Dhexe ayaa mar uu ciidamada la hadlayay hadalladiis waxaa ka mid ahaa.
Aad iyo aad iyo aadaan ugu faraxsannahay munaasabaddan inaad isku soo gurmataan, cadowgiinna aad mid u noqotaan, isku marxabaysaan oo caloosha iska taabataan oo nin walba neefkii gurigiisa ku xiraay oo soo furo, nin walba biyihii gurigiisa yiilo oo ninka kale u keeno, war xalay xaad ku barida yidhaa. Naraarayn dheeraada waa cadowguna he waaba la wada haa kaan iska kaashanayna waa cadowgaanu inuu dalkan joogo oo subax walba walahanan ka filanayn oo keeno. Waxaa keenay isku gurmad la'aantayna, iska warqabad la'aantayna, isku mashquulkayna, mararka qaar ay ayagu laga dhex shaqaysanayaan. Waxaas marka waxaan u jeedaa in laga waantoobay. Waxaan maqli jiray hadda ka hor ugaas ciddaan inuu ahay aan u malaynaa reer adoogeya inuu waxaa yidhi abaar xunaa la soo maray. Abaartii marka wakti fiicanaa la aaday, wakti fiicanaa la aado, Ilaahay roob keeno, xoolihii jiilaal ka baxeen. Mar hadalkaas waxaan ka wadana waa garan kartiin. Wuxuu yidhi marka qamiis hurudadii xoolaha jufnooda gaajaa loo dhintay goorma waqti sanad qamiisana goorma waa ahayd qamiis hurudadii wixii sheega dhuuntana kaba la yidhaaho. Annagana ugaasku wuxuu yidhaa horaa ka qaadanaynaa, horaa laga wada qaataa la yidhi. Qof sheegi karta male, qof walba dhuunteena u baqee. Walax oo aan fiicnaynaa goorma sanadkaas la cunay ay wuxuu ahaa inaan malayna. Niman yahow, wixii la soo maray Ilaahay naguma soo celsho. Cadowgaa nooga faa'iidaystay, ceebay nagu ahayd, dhibaato fara badanay dadkayn iyo deegaankayn u geysatay. Ilaahay waxaan ka tuugaynaa in Ilaahay lagu soo celiyo. Ilaahay waxaan ka tuugaynaa qofkii qalloocan in oo dadkan ka mid a ama ku abtirsadan in Ilaahay soo toosiyo, qofkii qumanna in Ilaahay qawiyo, qofkii soo toosi waana Ilaahu uwadaada aduu nooga dhex saar. Qofkuu raba ha ahaado, magacuu raba ha lahaado, ha yaraado, ha weynaado, dadkan isla jirkiisa iyo isla duulkiisa iyo cadowgooda inuu midoobaan, ay sacabkooda wax iskula cabaan, ay waxay isku yihiin isku ahaadaan. Ilaahow ciddii ayaga ka mid ahoo fidnaynaysa meeshay rabta ha joogto, magacay rabta ha ahaato, siday rabta ha u muuqato, Ilaahow si fudud uga dhex saar. Ilaahu mugu hore soo toosiyaan layna. Ilaahu hadday soo toosi waydo meel xun ka bixi oo ka dhex saar. Adaa awooddaada ku keenay mugii hore, awooddaada looga dhex saar. Walaalayow, marka mar labaadaan kuwa wax loo keenay iyo kuwa wax u keena baan idiin mahad celinaa. Si gaara waxaan ugu mahad celinaa odayaasha deegaankaanahoo xoolahan keenay, ciidankii meeshaan deganaayo macawislayda ahaayoo Galmudug iyo Hiiraan ka soo gurbadaba meeshaan ugu keenay. Si gaar ahaan ugu mahad celina. Ilaahay wax booskoodii Ilaahay wax ka baraka badan haydigu buuxsho. Ilaahay maalkiinna iyo masabkiinna Allaha barakeeyo, deeqiinna iyo dadkiinna Allaha barakeeyo. Waa idiiga ducaynaynaa, waana idiiga mahad celinaynaa. Kuwa loo keenay oo geedkan soo hergelay oo soo gurmaday oo hiil walaal muujiyana ayagana Allaha barakeeyaan leynahay. Mar labaad iyo mar saddexaadaan u mahad celinaynaa. Waana sida walaal laga rabo, sida diris laga rabo, sida islaam laga rabo. Ilaahaan idigu dhaarshay, qof kastoo ama cilmi leh ama caqli lehna waxay garan kartaa nimankan la dirirayno waxay yihiin, waa garan kartaa. Culummada diinta islaamka ka wakiiluna waa noo sheegtay. Ilaahaan idigu dhaarshee, dhimashaan ku wada xukumannahee, inaan dhimanayna waa ognahoo qof taynaahu ayna joogayn adduunkaani. Ee haddaan wax dilnana Haddaan janno gelayno oo culummadii noo sheegi diinka nooga wakiilahayd islaamka, haddii lala dilana aan janno gelayno, weligay baanay geeri ka fiican maarag. Qof cabsato aniga laga mid marka aniga laga mid maaha. Waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin.
Wafdi kala duwan ayaa magaalada Ceeldheer u gaaray sidii loo dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka ah kooxaha khawaarijta. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Maxamed Cabdulaahi Cumar.
Maalmihii ugu dambeeyey wafuud kala duwan oo ka imaanaya magaalada Muqdisho ayaa soo gaaraya degmadan Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Wafdigan maanta soo gaaray degmada Ceeldheer waxaa qayb ka ah odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidamada, wasiiro hore iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo ka socda maamulka Galmudug, kuwaas oo halkan u soo gaaray sidii loo dardar gelin lahaa howlgallada ka dhanka kooxaha khawaariijta Al-Shabaab. Wafdiga halkan soo gaaray waxaa qayb ka ah Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor, Suldaan Shido iyo Nabadoon Fari oo odayaasha dhaqanka ka socda, islamarkaana halkan u yimid in la baritaaro ciidamada xaqudirarka deegaanka. Sidoo kale saraakiisha halkan soo gaaray waxaa qayb ka ah Jenaraal Cali Cara iyo Cosoble Gacmo Dulle iyo Gaashaale Najiib Yuusufey. Wasiir hore Cumar Cali Rooble, islamarkaana ku suntan halganka iyo baacsiga kooxaha khawaariijta Shabaab, ayaa sidoo kale qaybka wafdiga halkan soo gaaray. Waxaa sidoo kale halkan ku sugan mas-uuliyiin sarsare oo ka socda maamulka Galmudug oo uu ka mid yahay Xildhibaan Cabdiwahaab iyo wasiirka howlaha guud iyo guryeynta maamulka Galmudug Axmed Iblaawe Casir Washington. Waxaa ugu horeyn halkan ka hadlay islamarkaana ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor.
Dad amaaha inaan waxba loo jeedin aan rabnaahay mogta dawla waxay keentay hala arkay dad kale oo maaha inaan lagu darin. Xasan Sheekh waa ballamo, wuxuu yidhi anigu ciddiisku aadi weyda waxay tahana waa sheegi doonaa, diiwaankana waa u gelaa, laakiin waxaan isku dayaa ciddii sharafkaas ku timaada sharafkeenu inaan kor u dhigno, ciddii sharafkaas ku imaan weydana diiwaankeena inaan hoos u dhigno. Taasaan isku dayana ceebta in waa naadaynaa wax kale haddaan weyn si loo naadsho amba midda dambe loo galo. Niman ma arki jirta laleeyahay kuwaan sanjigooda wax qurxoon la siin baan maqli jirtay. Sanjigaaya wax qurxoon in loo diido lama rabo, sharaf in loo diido lama rabo, garabkiina Allah galo. Dadkii ammaanka inuu noo galay aan ognahay, amba wax soo qabta aan ognahay, amba dhibaatadii naga soo maran aan ognahana, iimaanka Allah geliyo, Ilaahay idinka muraadkooda tam Allah ka dhigo. Annaguna waa uu ognaho, saasaan ka nahay.
Wasiirkii hore ee diinta iyo cuqaafta dowladda federaalk ee Soomaaliya Sheekh Cumar Cali Rooble oo ku suntan difaaca iyo sidoo kale la dirirka kooxahan maafiyada ee khawaariijta Shabaab ayaa sidoo kale halkan ka jeediyey kelmado dardaaran iyo baraarujin u badnaa.
Waxaa mahadsan maamul iyo shacab qaybahooda kala duwan sida aan runtii hagarta lahayn oon kala harka lahayn oo aad noogu soo dhoweydeen magaalada bannaankeeda, oo aad noogu soo dhoweydeen magaalada gudaheeda. Intaas dabadeed waa inin nimiday, qayladhaantiina na soo gaartay, qayladhaantiinana waa ka soo jawaabnay. Jihaadaad ku jirtaan sida dalkoo guudba ugu wada jiro. Jihaadkuna waa fardu cayn, fardulkifaa'i ma ahan. Fardulcayn waxaa la yidhaahdaa qof waliba hortiis waxa looga rabo. Salaadda duhur anaa kuu dukahayo, qof qof ma la dhihi karaa? Jihaadkana sidaasoo kale waaye. Waxaana kaga mahad celinaynaa ciidamada qalabka sidee geesiyaalka qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka mujaahidiinta difaaca shacabka Soomaaliyeed amba macawisley loo yaqaano, shacabka iyo maamulka degmada Ceeldheer guud ahaan. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida aad u dhabar adeegteen eed khawaarijta hamigeedii iyo damaceedii rakhiista ahayd maya aad u tidhaahdeen.
Xildhibaan Cabdiwahaab oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka maamulka Galmudug islamarkaana ku hadlayay afka maamulkaas ayaa dhankiisa tilmaamay in ka maamul ahaan ay wakhtigan dhexda u xirteen sidii loo garab istaagi lahaa dadka reer Ceeldheer.
Al-Shabaab ummaddan wuxuu haystay muddo ku dhow 20 sano. 20 sano cudur guud oo ummadda wada haysto ahay, laakiin muddadii ugu dambeysay G4 walax la dhaho oo Waceysle iyo Murusade iyo Duduble iyo Saruur ayaa waxay uga hartay wixii Muqdisho ka soo bilow ilaa Gaalkacyo. Culeysyadaas culeysyo guud oo haddana dad ay nala qabeen ay aheeday, laakiin meesha furuntaa ee dadka farta lagu wada taagayo Waceysle ahaayeen.
Degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud waxaa ka soconaya diyaargarowgii ugu dambeeyey oo la doonayo in looga xureeyo kooxaha khawaariijta Al-Shabaab deegaanada hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolkan. Maxamed Cabdulaahi Cumar, warbaahinta qaranka, Ceeldheer, Galgaduud.
Garowga munaasabadda ciidda ayaa laga dareemayaa degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Cabdiwahaab Sheekh Cabdifataax Cabdiwahaab Sheekh Cabdiraxmaan ayaa inoo soo diray warkan.
Xilli lagu guda jira maalmihii ugu dambeeyey ee bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa degmada Beled Xaawo ee xarunta ganacsiga gobolka Gedo waxaa si weyn looga dareemayaa u diyaargarowga munaasabadda ciidda. Haddaba qaar ka mid ah dadweynaha ku nool degmada iyo ganacsatada degmada oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaana hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sidan.
Oo anigoo ah Aadan Maxamed Barre magaceego, ku nool bulshada degmada Beled Xaawo, gobolkeeda, khaasatan degmada Beled Xaawo. Haddee waa soonnay, soonka bisha barakeysa Ilaahay baa noo keenay, si nabad bay noogu dhammaatay, waa farxad. Waxaa weye maalmo yar baa ka dhiman oo maalin miyaan berri mise 3 maalin camal baa ka dhiman. Hadde Ilaahay baa noo nimcay. Ciidan iyo ciidihii horreeyena haddee waxaa weye waa aad bay u kala duwan yihiin. Waad arkaysaa magaalada sawaaxankeeda iyo quruxda iyo sidii loogu diyaar garoobaya ciiddo. Waxaa weye carruurta gacmihii baa la haystaa, mashaariic horumar oo degmada ka socdo, laami iyo waxaa weeye dhismooyin kaloo fara badan iyo eelaboorkii, waxyaala fara badan baa iskugu kaana aadan. Haddee waxaan rajaynaynaa ciidan hadduu Ilaahayna gaarsiiyo inta maalmoo ka dhiman, hadduu Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo, inaan laami qurux badan iyo eelaboor iyo horumar iyo amni aan ku idnaan aad u rajaynayna hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Ciidan ciidihii hore waxay uga bedelan tahay, wax badan bay uga bedelan tahay, waayo laami baan helnay, waxaan helnay isku tashi eelaboor oo xoogaho waxaa weye waxyaala yar oo duruufo iska kaan haystaan, waana ka baxaynaa. Waxyaalahaas farada badan bay markii ciidan sanadkan sanadka ka horreeyay uga bedelanta ciidan hadda maanta jirto insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta meel walbay adduunyada uga nool yihiin, dunida daafyaheeda kala duwan, khaasatan dadweynaha reer gobolka Gedo, khaasatan Balaxaawo, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Markaan usoo laabto ajandaha ah ciidda sanadkan, sidee Balaxaawo loogu ciidayaa? Balaxaawo ciidan ciidihii hore way ka duwan tahay, sababtoo ah ciidihii hore dadka bulshada reer Balaxaawo waxay ciidda ka soo gadan jireen dharka iyo shoobinka iyo waxa dhan degmada Mandheera. Dadka Balaxaawo waxay jaanis u heleen in ay maaragtay dukaamadooda iyo carwooyinka dharka lagu gado iyo dhammaan maaragtay meel walba oo goob dharka iyo yaalaan qalabka carruurta in jaanis loo helo oo goobihii dhan ay buuxaan oo degmada Balaxaawo lacagtina ay ku noqotay shacabkii reer Balaxaawo. Marka midaasay nooga duwan tahay. Waxaa kaloo ciidan nooga duwan tahay oo kale, ciidan bilicda magaalada way saxan tahay oo laami weyn oo magaalada dhex maro oo dadka hadhow ay u heli doonaan inay maaragtay isku duubaan sawiraanta ciidda inay maaragtay heleen oo isku socodka bulshada ay fududahay. Marka ciidahii hore waxay ahaan jirtay magaalada magaalo godad ah. Ciidan marka waxaan jaanis u helnay magaalo qurux badan, meelaha dalxiiska oo fara badana kusoo kordhay oo sida maaragtay beeraha dalxiisyada, beerta kunasoo kalaa jirto iyo beer kale oo hadda la hagaajinayo ciidda laga gaarsiin rabo. Meelo badan oo waxaa jirta marka shacabka loo diyaariyey inay ciidan ku iidaan. Marka ciidan waa ciid isfurfurtay oo maasha Allah.
Halkan waxaa weeye Carwo Jaalasiyaad. Dhammaan horta halkan waxaan ka salaamayaa muslimiinta. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa kale Allah nuu gaarsiiyo barwaaqo iyo bashbash iyo nimco. Ciiddii hawsheedii baan ku jirnaa. Waxa weeye ciid wanaagsan baa halkan ka leeyahay muslimiinta. Waxa weeye oo kale halkan waxaan ku tolnaa carwadan waa qaybta futushaariyada, sarwaalada, shaatiyada, kabaha dumarka, abayadaha, intaas baan ku haynaa.
Dhaqdhaqaaqa aad buu suuq u kala socdaa, dhanka shopping haday tahay, wax walbo, dhanka ganacsi, dhan walbo uu kala socdaa. Sidaas daraaddeed ciidana aad loogu dareemaya magaaladan Balaxaw. Isbeddel fara badan oo u dhexeeya maadaama ciidda 10-ka dambe lagu jiro bisha Ramadaan, aad isbeddel weyn oo dhexeyso. Ha, aad iyo aad oo carrada ka badan. Okay.
Cabdiwahaab Sheekh Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Aqoon isweydaarsi la xiriira horumarinta shaqooyinka ay qabtaan guddiyada nabadda ee gobolka Mudug ee maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa Gaalkacyo lagu soo gabagabeeyey. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Aqoon-isweydaarsigani oo ay soo qaban qaabisay hay'adda CBD oo kaashanaysa wasaaradaha arrimaha gudaha Puntland iyo Galmudug ayaa maanta magaalada Gaalkacyo loogu soo gabagabeeyey xubno ka tirsan guddiyada nabadda gobolka Mudug ee dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland. Aqoon-isweydaarsigan oo muddo 3 maalmood ka socday magaalada Gaalkacyo ayaa intuu socday waxaa looga hadlayay horumarinta shaqooyinka u yaala guddiyada nabadda iyo sidoo kale dadaalada la xidhiidha dhalinta nabadda. Munaasabadda xiritaanka tababarkan ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo sidoo kale ay goobjoog ka ahayeen saraakiil ka socota hay'adda CBD. Xiritaanka tababarkan ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay qaar ka mid a xubnihii ka socday guddiyada nabadda gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug, kuwaasi oo sheegay in ay wax weyn ka faa'iideen aqoon-isweydaarsigana.
Waxaana ka faa'iidnay runtii, waxaa la birtu markay af beesho waa la soofeeyaa. Soofaan ka faa'iidnay, waxayna loo faa'iideeyey wixii aan ka shaqayn jirnay oo nalaku dhiirigeliyey, oo ay ka mid tahay nabadda, qaabka looga shaqeeyo, isdhexgalka bulshada, odayaasha dhinac kastaba ahaadeene, sida maaragtay labada dhinac oo kale markay isku yimaadaan isdhexgalka looga shaqeeyo.
Oo hay-adda CBD ay nagu qabanaysay seminaarka aadka u qiimaha badan halka kan, waxyaabo wa badan baanu ka barannay haddaanu nahay odayaashii nabadda, odayaashii dhaqanka. Cashiradii ay noo soo bandhigeen badanaaba waa kuwii aanu ku shaqayn jirnay.
Annaguna waxaan ku dadaalaa nabadgelyadaas siday aan u taabagelin odayaashu, annaguna aan u helinahayn ciidan midnimo iyo sharaf nagu hogaamiya, garabna nagu siiya nabadgelyada. Waxaan ku baaqaynaa Galmudug iyo Puntlandba odayaasheennu ballanna qaadaynaa xiriir wada jira iyo sinaan iyo cadaalad inaan ku fulino.
Ay u magacaabeen qayb ka mida ayaa seminaarku 3 maalmood halkan uga socday. Insha Allahna waxaa naloo sheegay si wada jira inay u kulmi doonaan guddiyadu haddii Ilaahay qadaro. Casharada aan ka baranana waa kuwa aan isleenahay wax badan bay ka bedeli doonaan, ama kalsooni dhiska ha noqoto ama nabadgelyada gobolka ha noqotee. Casharo aan isleenahay haddii la dabaqo oo la dhaqangeliyo waxay u noqon doonaan base ama sal lagu soo afjara xasradaha gobolka ka jira.
Munaasabaddan xiritaanka aqoon-isweydaarsigani ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ee Galmudug, Bedel Liibaan Maxamed, iyadoona ugu dambeyn uu si rasmiya usoo xiray aqoon-isweydaarsigan gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug, Cabdinaasir Cabdulqaadir Cabdulle.
Reer Galmudug aad iyo aad ayaan uga mahadnaqaynaa. Waa hubaa inay ka faa'iidaysteen oo si fiican uga faa'iidaysteen, ama ha noqoto dib u heshiisiinta, ama ha noqoto horumarinta, ama ha noqoto la shaqaynta maamulada. Sidaad uga faa'iidaysateen waan idinku bogaadinahayaa. Guddigaani waa guddi dhaxalgal ah, ay madaxweynayaashu ay og yihiin, wasaaradaha arrimaha gudaha ay og yihiin, maamuladuna ay og yihiin. Waa guddi runtii looga fadhiyo gobolkan Mudug dib u heshiisiintiisa, bari iyo galbeed iyo wax kasta oo ka dhaca iyo gudahaba. Horena waa uga howlanaayeen, haddana waxaa runtii loo soofeeyey waxna loo baray sidii waxa yaroo ka dhimanna ay maxaanku idhaahdaa u dhammaystiri lahaayeen.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa muuqaalbaahiyaha qaranka. Militariga Suudaan ayaa guulo hor leh ka gaadhay dagaalka ay kula jiraan kooxda ka soo horjeeda ee RSF. Afhayeenka ciidamada militariga ee Suudaan, sarreeyo guuto Nabiil Cabdalla Cali, ayaa wax yar ka hor ku dhawaaqay inay militariga Suudaan ay gaareen saldhiggii ugu dambeeyey ee Khartuum ay ka joogaan kooxda RSF oo ah taa'ibka Alxasaam oo ka tirsan deegaanka Jabal Awliya, kadib markii ay horay ula wareegeen garoonka diyaaradaha ee Khartuum, xarumaha dowladda iyo saldhigyadii kale ee RSF ay ku sugnaayeen labadii sano ee dagaalka u socday, iyadoo intaas uu ku daray inay hadda wadaan howlgallo nadiifin ah oo guud ahaanba caasimadda Khartuum oo ugu sarreeyaan ama lagu sameynayo kooxaha RSF. Caalamka aad ka daawanayseen muuqaalbaahiyaha qaranka, daawadaasha aan jecelnahay oo caawa intaa ayuu nooga egyahay warkan. Warka xiga intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.